Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla gulidaalaha ka dhawaada warka minida wartalka laada doorada kaanka doorka cusub kuuli doontaan sirkaadan baa kumid ah gudoomiyaha degmada Buurhakaba Ibraahim Leysamo oo beeniyey warar la kafaafiyay baro bulshada oo ka saabsan degmada. Malaa'igta Soomaaliya weliba warqada aqoonsi danjirnimo isu gudoomiye safiirka Jabuuti ee magacoodii Soomaaliya. Waliba laakabadnakay boqolaal askari oo leen diyaariyay dagaalka Al-Shabaab. Oo Soomaaliya aan ka baaqday sii wadista wadahadallada siyaasadeed. Imaaraadka kulan waliba ka darkulanna weerar la ka qaadi warshada tamarta nukliyeerka ee Imaaraadka. Dooradaasi la doorka ofisan doorka warka min wartarka ladan afka darsan kulanta fayla.
Ogeysiis, ogeysiis. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanasnoo fayla gulidara dhimale hamniya markaasi ataa waa Axad taartiya keedinta 17da bila shanaad 2020 dooradaas in doorka ofisan ka dhawaada. Kabalaw gudoomiyaha degmada Buurhakaba waliba isu markaasi beeniyey warar la isdhex marayay la kafaafay baro bulshada waana ka saabsanay degmada. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo waraysi siyaar laadiyo waliba isu beeniyey warar la kafaafay baro bulshada waana sheegayeen inay iyo xirinyiin garoonka diyaarado iyo Buurhakaba iyo jidadka hagalo magaalada Buurhakaba, walibana isu ku digay wararka been abuurka ee la kafaafiyo degmada, gaar ahaan baro bulshada la kafaafiyo.
Sheegad wariyaale yaa aragay inshaad youtubere yaa aragay anti oo degmadaas dhibaato ka jarta difaalanska jara meel walba jidkii lihiri eelboorkii lihiri kisheekayana aragaani eelboor hirigna ma jara, jid hirigna ma jara. Dadkun Facebookudi yoo layla wareegidaan kolley yoo meelka sheeneen iyo meelka arageen inanka walaagaas insheegi yoowa sheega doonaan. Kabadi an kaadale doorashada doorasho oo hor i halaale ka dhiibi, doorasho wanaagsan ka dhiibi. Kolley lamba alafsha ama lamba walaay hambaa ka qanacsan insha Allah. Maamulku cusub hadii la dhisahay Koonfur Galbeed iyada hamba waayana.
Gudoomiye Leysamow, ankoreynta ka dhaw wartalka laaday.
Haka dhawo walaalkay, iidan ka dhawo.
Waa tahay gudoomiye, ninka warbiba xaaladda degmada set.
Walaalkay, wallahi degmada xaaladii iidan faylata, iidan wanaagsanta. Hadda insheegada dadku maadaama abaaro badan iyo dhibaato badan hamareen, insha Allah roob faylanin inqubadi beerogina hadda habahayaan maylarayuso mashruuc badanna anti degmada han socdo kaale insha Allah mardhow mayba fadaane dhibaatada shacabka kabaha iyo rafaadka iyo haysada silaaga haysada mardhow ma kabaha doonan laan waan hay'ado badan iyo dad mashruuc badan degmada koy marka iidan wanaagsanta.
Waa tahay gudoomiye, wayba la isdhex maraha warar sheegaan in degmada Buurhakaba airportjana ishirinya wadooyinka galaaniya lihiri godoodniyo muujahaya may ku jaro murtas.
New degmada Buurhakaba eelboor korta hadda ana barooga alkam tartooha socota dadaha dalaka qaadahay eelboor hirigna ma jara, jid hirigna ma jara. Dadkun Facebookudi yoo layla wareegidaan kolley yoo meelka sheeneen iyo meelka arageen inanka walaagaas insheegi yoowa sheega doonaan maylarayuse nan kasta maylarayuse marna anta gadoodna makadhina eelboorna ma hirna baabur la reebay jidla goosadiina male. Buurhakaba nabadgelyadii walgeega kasii fayla male ayaantunka wala Facebookada lay argayn kulley wal unu korqabna male.
Waa tahay, doorashadii kudhiidi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka maamul degmo ahaan Buurhakaba yaana doorasho kudhiidi si aan aragaasan is ahaantin.
Wallahi billahi doorashada guud ahaan Koonfur Galbeed ka dhiibi degmada khaasatan Buurhakaba haddii aan ka hadale doorashada doorasho oo hor i halaale ka dhiibi, doorasho wanaagsan ka dhiibi. Kolley lamba alafsha ama lamba walaay hambaa ka qanacsan insha Allah.
Eedeed maamulka marka
eedan ka qanacsana doorashadeedan ka qanacsana doorashadeedan ka qanacsana ka dhiibi eedan ka qanacsana waan.
Waa tahay, inka dambeyntii ma eeta fariintaa ka maamul ahaan maamulka degmada Buurhakaba doorashooyin Koonfur Galbeed kudhihi iyo weliba isbedelka oosan qiibisan ku haytan mayletiin maamulka hadda cusub la dhisahayana may fariin andrasan?
Maamulka cusub hadii la dhisahay Koonfur Galbeed iyada hanqawaayana may ballahaa cadaaladda dowlad.
Fiirdoylana ka qanacsana lamba xaquuqdiley ama walaay hambaha ama walaay lakooy sa cadaalada inta in hala ya eedan jeelme musuqmaasuq iyo dhibaato macnaha meel may ka seedaw horumar may ka diiraw. Marka mar walba ba cadaalada dhinisha jarto lahaa dowladda waan eedan taageersana maamulka cusub.
Dadka wararka been abuurka ee degmadu ku faafayahayeenoo wararka aad haddaba aad sheegtay ini walba muka jiraan ayin baro bulshada ka faafayeen ma eraas?
Miyaw horta inshagada dadyaro farakutiris ee Facebook adun lay ka dugnaadayaan oo inshagada degmadan la dagaalsamo, degmadii isan ka dhalateen, degmadii isan ha ku korteen, degmadii isan sheegada haytaan 24 saa barbaqaandada iyo nay been abuurka isan Facebook adun iyo walaanka sheegasan iska dhaafasin lana nan wiin oo inshagada weriyaale ya aragay inshaad youtubere ya aragay anti oo degmadaas dhibaato ka jarta difaacanska jara meel walba jidkii lihiri eelboorkii lihiri kisheekoyaana aragaani hata degmadii unika mas-uulka ana unik roogna mayla raayis wal hana warsadaan ya rong odkaana madheegni meel una kadalaana meel wala hirinyi ley madheegniyo. Laakiin barbaqaandada maalin walba wal isan ogayn dad islaam ee basheegadaasana iska dhaafada ee iska dhaafa arrin lahay. Marka barbaqaandada sida yaaba inshagada jeegi Facebook adun lay isla fiiriya walaahi laha kor Facebook adun lay iskala duganaade. Marka ma eraane dadka degmada dhaladi khaasatan oo barbaqaandada magaalada kuwada iska dhaafan arrin lahay.
Iyadoo maasan degdoomi.
Adi mudan walaalkay.
Walhayka Soomaaliya weliba usin warqada aqoonsi danjirnimo isugu gudoomiyey safiirka Jabuuti ha magacooday Soomaaliya. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo welibas warqada aqoonsiga danjirnimo isugu gudoomiyey safiirka cusub ee jamhuuriyaddan walaaleena ee Jabuuti iyo magacooday Soomaaliya, Danjire Cusmaan Dubad Sugaale. Walhayka weliba usan kambalaya danjiraha cusub xilka lihan ogmade, welibana usan rajayay guul iyo weliba shaqo miro dhal leh, usana markaasi isu adkay muhiimada yeelato xoojinta xiriirka walaaltinimo, iskaaldoog siyaasadeed, amni iyo weliba dhaqaale dhexay Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinjay danjiraha cusub oo ulhayka Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo weliba salaan usunkuwadi ulhayka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geliyana kuma hadnagay soo dhaweynta diiran ee markaasi isu kula kulmay dowladda Soomaaliya, usana markaasi bandhigay qorshaha xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba wal markaasi wada qabsadowka lamada dowladood. Xudur waliba yan markaasi ilaa ka bandhigay boqolaal askari ah oo markaasi lin diyaariyay dagaalka Al-Shabaab. Abaanduulaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhiya uu siiyey gobolka Bakool iyana fagaare kayaala banaanka Xudur kala xaadiray askar fara badan oo markaasi muddo bilooyin ee lin carbiyayay howlgallada gaarka ee markaasi kooxda Al-Shabaab, usuna sagaara usan sheegay inay aargudi doonaan saraakiil ku amuuday.
Ooba dhamadii taliyonis meenaja ma anti guuta sagaalaad dhan dhamati waana walan aare gadaalshayna way dhamaday, hortiisna way dhamaday, waana men boora meel la raayo Ilaahay ara walan aar gudu doono insha Allah. Taajaar midina macnaha gobonimada la sheego geedu geedkaasay meka bay geesiga dhiijeega bay macnaha hooba liin dhaman walaasayna sheegay dhamay diiro maysin sheegay maysin sheegay anti la dhamada una dhamashadun koorayna shacabka Soomaaliyeed diyaar miyidina, diyaar miyidina? Anti isin ku kooyasaan oo aan isin hanoo garab surumaasaan oo dhinigaan ha ku dagaalamaasaan una ka falan id allaala id mayba fariintan diray adowka may diray adowga Soomaaliyeed gaar mashashalga adow iyo isku wada duuban Shabaab haw ama may hadase amlay haw mise may hadase baalkii haw maykin sheegay ooba dhamadii taliyonis meenaja ma anti guuta sagaalaad dhan dhamati waana walan aare gadaalshayna way dhamaday, hortiisna way dhamaday, waana men boora meel la raayo Ilaahay ara walan aar gudu doono insha Allah. Taajaar midina sheleedin lay may arrintaasay dhammaan mayn sheegnay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad id allaal iyo diroogda gobolka Bakool ogdo maan islihiina geeg qof biniaadan ee gadilo kor mili, laakiin hoob tiiday dhamaata dhamadeen dhamashada madiidini, laakiin may lafaday qof walba noo tirsan dhammaanteen unan tisku dhaadhiin hortan tinin dilo korno, qofnan tinin dilo korno, Shabaabna walnigu bedelo korno, lan la socdoon walnigu bedelo korno. Ilaahaygiina abuuradayna maalinta una hundhuftahay hinjir hanay dhiki hinjirtii marka unaana cad hilibanay dhiki hatana geekaana noolee una khalganay dhika intana shene ciidanimada hanin doori Ilaahaygaas layna dilo koro. Qof walba oo nolol dhadhamiyona may baa dhadhamiyey geerida dhamay. Idaa jaa ajaluhu laa yastaakiruuna saaca walaa yastaqdimuun.
Marka maysin sheegay wal oo majarta muraalja majara maylaraa hoos fiiriyo majara id allaale id maalinta geesid noo dila ama maalinta lan kulalin noo dila dharab lay kusii qaadan dharabkaas meel fadamdan maska oo maskan jawharada ka daagaw baadiyaalka bisan dhegeysateen mise aragdan maskoo ma jare baalo dhalaalas aminkii mugdog atamay dhikaday meelo dhikade ka daagay hooba baalaas ku qaadi sida jeera boode mana sideedaas jeer hooba oo lankii ku qaadi baalaas deeruway usum hoos ku shalgooye heer may marayna markan unuun maskaasa malan dharfanan id allaala idi adawe mahol ku shalgooye aada dhaloy kiila dhaladoy isa dhalada mase aaw ka haaday oo markooba nagada dowladnimada boo ku horjeesada wal oo hariira unoo dhe Ilaahay abuurta ma jarto. Eediyada maasantin antaasas in sheega fadaay geeka dhan siin lahadala hobsan aram oo dhamaado walle hasuusada mar kasta, laakiin ma la jara gudoomiye degmada la jara gudoomiye degmada ka dhawaayanan isuuna hasan boogaday maasinka boogaday intiisa siinkutaasi geeridini koyti oo naxdinta badnayd una dhan noo wada dhamadi may buwa dhamaanteen may maraanana langiyo 21 gulwalin akhriyaanan Ilaahay jinaadanka bashaara inta meelka shayidi manoo dhamana keliye hal sirgal manoo dhaman qaybta lixdamaad lamadii indhood iyada laaytee bogdi, laakiin may buwa hoo Ilaahay ara okiyaalilan gaday socdaas musulmaas okiyaalilan gaday socdaas sabab wal deeren mana an dhoogdaad marko bershay arigoo galaas walaarko aranoo gali aradaas galina way kubiye goojili katafijiye okiyaali ingiliye sidii an socdaas lanki islahay mana mural jawaayana herayan meheranun sii socdaan la insha Allah Bakool naga toy, Baay naga toy, meel kasta Bakool naga toy ama Baay naga toy ama Gedo naga toy, raasasarisaas kamboni meel allaale meel shaqanahan kubaadon diyaarangana wal allaale walahanin boodon diyaarangana namishi nololna wadanka awalba marka una tuutagaadaani ogayni inti an baahadaana an rafaadana an dhamadaana an nooladaana antaasay diyaarangana wal kale oo una meel raayus dheeri ataka ani kordhina majara shaqadaas waajibaad una saarnay haytima waajibaadkaasa gududaanan dhammaanteen isiin sidanka dhaqsiyaa badan hoob Ilaahay era walaay oo haqan la hayteen helaasan anisin kubalankaaytaas hoobana noolo marka antaasaas koognin guli gobnimisi rajee.
IGAD waliba yana markaasi Soomaaliya aan ka baaqday in la sii wado wadahadallada siyaasadeed. Ururka IGAD iyo weliba aan ka baaqeen dhiniyada siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan wadahadallada siyaasadeed kureed xakadkii weliba burburkii ka kooy wada taladii Muqdisho ka dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Ururkii weliba sheegay in sii socoshada wada xaajoodka siyaasadeed isu muhiim wata ilaalinta xasiloonida dalka, xoojinta geedi socodka dowladiska iyo weliba horumarinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. IGAD weliba carabka adkaytay in marxaladda isu dalku maray iyo ambaahanta wada shaqayn iyo weliba isfaham siyaasadeed si leen horseeda caqabado hor leh oo markaasi saameyn kara mustaqbalka siyaasadeedda dalka. Dhinaca kale, Midowga Afrika iyo weliba Qaramada Midoobay yoona salamada iyo aan ka baaqan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay direen heliis siyaasadeed oo mideeyo dhiniyada shal aragti duwan, maadaama Soomaaliya galle marxalad kala guura oo markaasi ambaahan isafgarod iyo weliba wada talado beleeran. Baaqidan caalamiga iyo weliba ka ideen xalo sawiin markaasi la linkahay jihada siyaasadeed ee dalka iyo weliba sida lin wajaho umuro doorashooyinka weliba geedi socodka mustaqbalka Soomaaliya. Akhbaaraad wanaan haddana filan ba kumid ah weerar iyo weliba la qaaday warshada tamarta nuclearka ee Imaaraadka. Saraakiil aan Abu Dhabi iyo weliba sheegan in la xakameeyay dab ku dhaladay weerar iyo diyaarado droneste iyo ka qaadeen goob dhalis ama dhaliyaasa korontada ee markaasi warshada nuclearka ee Baraka. Xafiiska warbaahinta Abu Dhabi iyo markaasi sheegan iyo markaasi in jarna qof walkana qaday dhacdan heerka badqabka shacabkana markaasi isu walba in isku bedelna. Soo kale hay'ado maamulaasa nuclearka ee markaasi Imaaraadkiana warkan xaqiijiyay weliba inay shaacday inay warshada korontiya markaasi sii wadi doonto howlgalka caadiga. Guud ahaan walisanankii gobol kamid wartarka dhan aska usan diraysa Awisa Saari Cabdiraxmaan ibn Kamrada MK sanayay tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.